Horta wallaahi maanta lama soo koobi karo, aad baan faraxsanahay. Hayaankan in badan dee soo wadnayna waan is dhamaynay maanta. Marka koowaad waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan mahad celinayaa hooyadii oon la-aanteed waxba qaban kare. Kasoko waxaan u mahad celinayaa macalinkayga oo dadaal badan i siiyey oo maanta heerka isaga la-aantii aanan sooba gaadhnaynba. Aad buu u mahadsanyay macalinkaygu. Halkana dee kuma koobi karo wallaahi mahadiisa macalinkayga.
Maadaama aad dhamaysay diploma, masleeda waad gaadhsiin doontaa digrii iyo meel ka sarreysaba?
Aad iyo aad waan rajeynaya, aad iyo aad baan rajeynaya. Waxaan is leeyahay in halkaa iyo meel ka sarreysa inaad gaadho. Marka maanta horta farxaddeeda lama soo koobi karo, waan kala laba hadlaya.
Markaan taa ka nimaadno, bal maxaad is leedahay caqabada ahaan adiga ahaan kugu yimid?
Aniga caqabad markaan dhiganayay horta, inkastoon anigu aan dhiganayay meeshan oo keliya aanan meel kale dhiganaynin, aan caafimaadkana aad u jeclaa, weligiiba aad baan u jeclaa, laakiin waxaan ku helay fursad yaroo muhiima, fursad yaroo markaa ay soo martay waanan ka faa'iidaystay. Marka adigu maanta wallaahi horta anu farxad gaaraan dareemaya maadaama caafimaadka aad u raadin jiray oon dee si yaroo dhib yarna ku helay. Dadka kale kulli waan ka shucuur duwanahay oo
Markii hore intaad nursing biloobin iyo maanta faraq noocyaa ku dhexyaa la socon karaa?
Wallaahi farqi weyn lagama sheekeyn karo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa horta maanta waxaan bartay nursing baan anigu bartay. Nursingka markii hore dee caafimaadka waxba kama noqonin. Markaad tahay gabadhna waxa weeyaan horta hooyadu aad bay u fiican tahay. Markaad gabadh tahay hooyaad noqonaysaa. Inaad barato caafimaadkuna aad buu u fiican yahay. Waxbarashooyinka kale waa la baran karaa, laakiin caafimaadku aad buu uga sii muhiimsan yahay. Gurigaaga iyo naftaada iyo ilmahaaga iyo dee qoyskiinaba waxbaad ugu qabanaysaa. Laakiin maanta dee nursingka aan bartay, waxyaabahan ka bartay waxaa ka mid ah kaa noolahaanan aqoonin saa loo xidho oon aad u bartay, oon dee maanta haddaan hooyan aho ilmana waan haystaa oon ilmahaygana dee aan u xidhayo, haddii hooyaday tahay, haddii nafteyda tahay, aniga nafteyda xitaa waan isku xidhaa. Marka horta faa'iido weyn baan ka faa'iiday, khasaare kale maan kulmay. Intaana waxaan rajeynaya inaan sii wado.
Bal dadyoga aan maanta sidaadoo kale aan ka faa'iidaysan dibloomadan ama aan waxba baranba, maxay noqonaysaa fariintaada u dambaysa?
Fariintaan u diraya waxa weeye qof kasta horta wax bartaa indho laba indho, horta laba indhood, afar indhood buu yeelanaya qofka wax bartaa. Marka waxaan rajeynayaa qof kasta oo rajeynaya inuu caafimaad barto inuu hore u soo gaadhay, fursadna tahay imikana ay u bannaan tahay fursaddaasi ay soo gaadhaan insha Allah. Waxaanan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad hooyaday oo heerkaana soo gaadhay iyada la'aanteed.
Wallaahi farxad weyn ay nooga dhigantay. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan mahadcelinaya garabkayga, waalidkayga intaan oo dhan isoo gaarsiiyey. Markasta waxaan mahadcelinayaa waalidkay, waxaan macalinkaygii intaan oo dhan nagu soo tabcay, waqti ay macallimiinta kale nasanayeen, jimciye khamiis isagoo noo soo halgamay. Halkan waxaan uga mahadcelinaya walaashay oo intaasoo dhan isoo garab taagneed, Xamdi Maxamed Aadan. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo. Arday one chance soo maraan naho ka faa'iidaysatay.
Bal maxaa la odhan karaa sirta ka dambeysa dumarka iyo caafimaadka inay bartaan? Maxaa la odhan karaa maadaama ay aad ugu badan yihiin dumarka?
Wallaahi waxaan odhan karaa waa xiiseyn ay xiiseyn. Horta aniga hub ahaan ilaa yaraantaydii waan soo jeclaa inaan mar uun caafimaad galo. Marka dumarkuna waxay ku badan yihiin balada mal xaggan ba dumarku ay u janjeeraano, shaqooyinka kale halkan baa malaa ka duwan.
Bal maxaa u dhexeeya farqigii maalintii aad neerska baran iyo maanta oo aad maanta diblooma dhamaysay? Farqiga u dhexeeya maxaa adiga nolol ahaantaada?
Wallaahi wax badan. De maalintaa maan aqoon hadday noqoto waxyaalo badan oo kale saakaanoola ool de waxaa dhan. De adigu marka waxaan odhan karaa wax yarun baa iga dhiman.
Waxba kaa dhiman. Mas leedahay waad gaari doontaa heerka digrii iyo wax ka sarreeyaba?
Intaa inka badanba waan rajeynayaa, mana joojinaayo, sii wadayaa.
Fariintaada u dambeysay maanta halkan ka diraysa maxay noqonaysaa maadaama aad diblomaadka dhamaysay?
Wallaahi dee jaaniskan oo kale waxaan odhan lahaa ardayda hadday inay soo marto ka faa'iidaysta, ka faa'iidaystaan odhan lahaa.
Aad baad mahadsan.
Wallaahi maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay anoo yahay magacaygu Deeqa Cabdi Xirsi Cilmi, waxaana dhameeyey pharmacology-ga dibloonada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Maxaa ka mid ahaa bal caqabadihii kaa soo maray intaad
Caqabadaha iga soo maray waxay tahay anoo pharmacology dhiganaya habeenka Khamiista, habeenka Jimcaha ayaan xaggana ka dhiganaya jaamacaddii, digrii ka dhiganayay. Kabacdi marmar jirtay xiisadaha imtixaanka oo suu ka dhici jiray. Kabacdi saa darteed macalinka ayaa ii tanaasuli jiray inuu soo ardayda aan usoo gaadho iigu samayn jiray macalinka Isaabtidoon. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Fariintaada u dambeysay ee dadyoga aan caafimaadka baran ama cilmiyada aan baran aan iskula dayeyna maxay noqonaysaa?
Waxaan jecelahay fariinta halkaan u marinayo weliba hablaha. Waxaan jecelahay inay caafimaadka bartaan oo dadka kalena ay ku dhiirigeliyaan. Caafimaadku waxyaabo badan buu tarayaa. Maanta anagu maanan dee aqoonin sida dadka dawada loo siiyo iyo sida maxay tolay dee loo isticmaalo maanaan karin. Marka waxaan leeyahay fariintan halkan u diraya dadka, weliba gaar ahaan hablaha, Habluhu iyagoo guri leh waxbarashada dhigan karaan. Marka waxaan leeyahay waxbarashada caafimaadka hala ilaaliyo. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa Xoogsade Media Production, aad u mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waayo guulahayga mid ka mid ah baan gaadhay. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad macalinkaygii nagu soo tabcayay, isagoo wiigii oo dhan shaqaynaya, haddana aan is odhan ardaydan Jimciyo Khamiista sida macallimiinta kaleba ay u nastaan u nasta aan is odhanine, haddana juhdi la soo geliyay dheeraada. Macalinkaygaasna aad buu mahadsan yahay, iyo labadeedii waalida iyagana aan abaalkooda iyagana aan gudi karin. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigay.
Maxaa la odhan karaa ama adig ahaan ku jeclaysiiyey ama inaad maanta dhigatid, maxaa kuu kalifay neerska?
Nursingka waxaan u bartay marka hore anigu qof kastaaba dee hobby buu leeyahay. Markuu kolley iskuulka soo dhameeyo wuxuu doonaa inuu dee jaamacad galo, wax bilaabo. Marka aniga markii horeba waxaan jeclaa inaan nursing barto. Anaa marka horeba xiiseynayay, marka dambena dibloomada ardayda bilaabay.
Maxaa la odhan karaa aad ku xiiseysay inaad baratid caafimaadka, weliba dhanka neersiga, maxaa ku jeclaysatay?
Waxaan ku jeclaystay dee kolley faamilkayga kale imika haddii qof ka xanuunsado kale tii dhakhtar loo baahan lahaa, maadaama aan anigu dee arday wax soo baratay yahay, si aan faamilkaygii u kaafiyo kale oo aanay dhakhtar ugu baahanin, aan anigu dee aan kaafiyaalkii dhakhtar uga baahan lahaayeen oo kale. Saas baan u jeclaystay.
Dumarka iyo caafimaadku aad bay waxaad moodaa inay aad iskula falgaleen. Bal maxaa la odhan karaa sirta ka dambaysa inaa dumarku caafimaadka aad u bartaan oo aanay falgalada kale ku badnayn?
Wallaahi dee garanaysaa, qof kastaaba hobby buu leeyahay. Ardayda badankoodu waxay horta dumarku weliba khaasatan waxay u bartaan caafimaadka. Intii imika qof haddii aad dhakhtar tagto kale, nin dhakhtar kale ku daweyn lahaayoo kale, inay iyagu isku dumar ahaan oo isfahmayaan. Saasoo kale hawshooda u qabsadaan dee.
Fariinta u dambaysa bartan aad ka diraysaa maanta maxay noqonaysaa farxadda aad kula qaybsanayso?
Farxaddeeda wallaahi waxaan leeyahay maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waalidkiina iyagana aan iloobahayna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baan leeyahay. Iyagana halkan farxad ugu
Aduna waad mahadsan.
Ugu horeyn horta Ilaahay baa mahadle caafimaadkiisiiyo halkan igu soo gaadhsiiyey maanta farxadeyda. Marka labaad waxaan mahad celinaya macalinkaygii. Waxaan leeyahay nolosha kuma xumayso macalin, aakhirana jannadaan ku rajeynaya. Idinkana waan idin salaamaya sidoo kale. Maanta wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan in badan ku hamiyeyey oo ilaa aan secretary marka dhiganay ku hamiyey baa maanta inaan fursad u waayey ayaan fursad u helay. Intana inaan kasii badiyo waan rajeynaya.
Maanta waxaad dhamaysay dibloma, bal maxaa la odhan karaa way ku suurtagelin kartaa, maadaama waqtigii hore aanay aqoon laakiin maanta baratay, sanadna dhiganaysay, bal maxaa la odhan karaa cilmiga way ku suurtagelin kartaa?
Cilmiga waxyaaba badan aqoon waan ka faa'iiday oo inaan garanayn, sida imika hooyadii haddii BB ku kaco kale maan garanaysa loo dejiyo, waan dejinayaa carruurta kaa noole ooftii baan ka eegayaa, wixii sababayay baan garanayaa, wixii cudur qofka u keeni karaan garanayaa. Waxyaaba badan baan ka faa'iiday. Intaa inaan kas maanta diploma ka qalijibinaya, berrina inaan digrii noqdo ayaan rajeynayaa.
Dumar badan waxaa soo maray, su'aal badan baan weydiiyey, waxaan yidhi dumarka iyo caafimaadka sirtan ka dhaxaysa inay bartaan weliba ku dadaalaan maxay noqonaysaa baadiyaha?
Waxay noqonaysaa dumarku waxay uga dhow yihiin ragga aasaasiyaadka nolosha, maadaama hooyadii hooyo noqon karto, ay ubad korinayso, ubadka daryeel buu u baahan yahay, wixii nadaafadii buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ilmihii oofa ku dhici karta, duri buu qaadi karaa. Waxaad fahmi kartaa wixii dee qofka lagu daweynayay, wixii keeni karay intaba dee. Marka waxaan odhan karaa sirta u dhaxaysa waxa weeyaan inay iyagu xaggii nolosha uga dhow yihiin ragga. Taasaan.
Bal fariintaada u dambaysa ee aad bartan ka diraysaa maxay noqonaysaa, maadaama maanta sanad dhamaysay nursing?
Fariinteeda u dambeysa waxaan u mahad celinayaa, 100 jeer u mahad celinaya hooyaday oo maanta halkaan aan igula sugnay. Hooyo, aad baan ku jecelahay baan leeyahay. Maanta waxaan ka qalin jebinayaa baan leeyahay hiigsiyadii hiigsiyo ka mid ah, intaa in ka badiyana waan rajeynayaa. Sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan mahad celinayaa macalinkayga Kayse oon leeyahay macalin, waad nagu tabacdee, tacabkaaga khasaarin mayno. Xoogsadana isagana waan hambalyaynaya.
Adaa mudan, hambalyo.